Iyadoo meel xasaasiya uu marayo dagaalkii ciidamada Soomaaliya ay kaga jireen dhulkii Soomaali Galbeed, haatanna loo yaqaano gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa taliyaashii ciidamada ee Soomaaliya waxay ku dhaqaaqeen tallaabo aan hore loo arag oo ahayd inay khaarajiyaan tiro badan oo ka tirsan ciidamada milatariga. Taariikhyahano iyo dad kale oo xogogaal ah waxay ii sheegeen in tirada saxda ah ee dhimatay ay ahayd 83. Dhinaca kalese waxaa la isku waafaqsan yahay in dilkaasi uu dhacay, kana dhacay meel u dhow degaanka Garab Case oo aan ka fogeyn magaalada Jigjiga. Qaar ka mid a saraakiisha xilligaasi joogtay iyo qoraallada laga sameeyeyba waxay muujinayaan in dilkani uu dhacay horraantii bishii Maarso sannadkii 1978-dii. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu xilligaasi ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Soomaalida ee hogaaminaya howlgallada. Waxa uu sheegay in dabayaaqadii bishii Janaayo laga soo bedelay furinta hore ee dagaalka, laguna soo celiyey magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu haddana la socday dhacdadaasi iyo sidaa u dhacday. Waxaana uu ii sheegay in ciidamada la dili doono loo soo xulay qaab khiyaano ku jirto.
Qaar baa ciidamada taliya frontigaas ciidamadii ku jiray, fronta Jigjiga jinacsanaya ilaa iyo dhinacaas Jigjiga ku jiray, ayaa telegram looga diray Hargeysa looga diray. Anagu ma aqaani saxeexay, ma Salxaan baa saxeexay oo taliya qayb ahaa, ma Samantar baa saxeexay oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga, ma Geela saxeexay oo ahaa abaanduulihii ciidamada. Saddexduba meeshay joogeen. Telegram saasaa loo diray, ayaa la diray oo laleeyahay ragga ugu geesisan oo ugu wadanaysan oo ugu maaragtay dishibliinka fiican soo qora, waa la dallacsiinayaa. Bes waa la soo qoray. Iyagoo awal tirama hore ma ayan cayimin, 83 bay noqdeen wixii taliyayaashii ay soo qoreen oo garaado kasta leh, yacni oo saraakiil xigeen oo ah oon saraakiil ku jirin. Dhinac baa lagala raacay, mishinkaa lagala raacay, banaan cad meelay u cararaana male. Finish. Halkaasaa 83diiba lagu dilay. Dalacaadii sidaas ayay noqotay.
Sababtu maxay ahayd?
Sababta ayagaa og, laakiin waxaan maaragtay aan dareensanahay fikraddaas inay Maxamed Siyaad ka socotay, isaguna inuu maaragtay markii maaragtay dagaalkii soo cuslaado oo dee Midowgii Sovietiya Warsaw Pact oo dhan ay meeshii soo faraysatay, ayaa midha la iska dhaadhiciyay ciidankaasoo soo jaba. Hadduu soo noqdo Maxamed Siyaad inuu iska dhaadhiciyaan umalaynaya, hadduu soo noqdo meesha waa ku inqilaabaya, waa ku eryayaan, meesha lagaa qaadaya.
Korneyl Maxamed Ibraahim Guubar waxa uu ahaa abbaanduulaha taliska madaafiicda goobta. Waxa uu ii sheegay in dilkaasi uu qayb ka ahaa minjaxaabin ku socotay ciidanka. Waxa uu isagu goobjoog u ahaa qaar ka mid ah amarada la bixiyey oo uu arkayey inay ahaayeen kuwo halis gelinaya nafta askarta Soomaaliyeed iyo istiraatiijiyadii dagaalka. Waxa uu aaminsan yahay in boqongoynta lagu sameeyey ciidanka iyo dilka ay isla xiriireen, ayna qayb ka ahaayeen shirqool hoose oo loo maleegaya ciidanka Soomaalida.
Waxaa jibiyey ciidankaas qorshe naga qarsoon. Haddii aniga aan rasaas ku weydiisto oo aad rasaas la-aan idhigtay, oo aan raashiin ku weydiistay oo aad raashiin la-aan idhigtay, ciidankii ma adiga taliyaa ahaa jibiyey oo aaggan hogaaminaya oo waday, mise anaa jibiyey? Adaa jibiyey. War madfaca see meesha looga qaadaya? Baabuurkan see looga wadanaya? Laakiin sabotage ma garan markaa iyada.
Okay.
Gadaal baan ka gartay niyo.
Waaye, minjaxaabinta dadka mas-uulka ka ahaa miyaad ka hadli kartaa?
Minjaxaabinta dadka mas-uulka ka ah waa dadka naga sarreeyey oo na xukumay.
Oo ay ka mid yihiin?
Haddee markaas yaa na xukumaya anaga? Cid ka maqneed ma jiro. Ciraa joogay, Galaal baa joogay, waxaa joogay mataqaanaa Samatar. Laakiin hebel kuma dhahayo, hebelaa dhiibi amarkan kuma dhihi karo. Waxaa laga yaabaa ayaga dhexdooda inay iska warqabin. Waxaa laga yaabaa gacan kale oo ka baxsan oo saraakiisha sarsare oo hoggaanka dagaalka waday in laisku xirnaa oo la raba in ciidankan uu jaba, la fashilmo dagaalkan raalli laga ahayn. Laakiin dhalinyaradan oo junior officerka, kabtanada iyo mijirada iyo saraakiisha waaweyn qaarkood iyo rootigan liisoo diraya, arrintaa lama socdaan.
Gaashaanla sare Daa'uud Cabdulle waxa uu ahaa madaxa kabka ama dayactirka baabuurta, waxaana uu taliye ka ahaa qayb lagu magacaabo Baadham 3. Waxa uu xilligii dilkani uu dhacayay uu ku sugnaa degmada Galaalshe. Waxaase uu ka mid ahaa saraakiishii diiday inay qayb ka noqdaan inqilaabka la sheegay inay ka shaqaynayeen saraakiisha ciidamada qaarkood.
Waxa uu isagu si toosa farta ugu fiiqay oo uu dilka askartaasi la xiriiriyey saraakiishii hoosta ka qorshaynaysa inqilaabka, gaar ahaanna gaashaanla sare Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro oo ahaa taliyihii kulmiska Jigjiga.
Arrintaas waxaa hogaaminayay oo aas-aaskeeda iyo hoggaankeedaba lahay ninka Ciro la yidhaha, laakiin waa lala aqbalay, ma garata. Waxaa jirto mahmaah oo Russian ah oo la yidhaaho kacaanka waxaa dila kacaan diid, wuxuuna ku dilaa gacanta kacaanka. Minis haddaan kuu dilciyo, ninka wadaniga waxaa dila wadani xume, wuxuuna ku dilaa gacanta wadaniga. Marka taasay aheeday dawladda waa lagu dilay, laakiin waxaa lahay dilka ninkaan kuu sheegay.
Kabacdina dilku soo dhacay.
Dilka dee wuxuu dhacay waa la iskugu yimid goor barqa, beebeeyaal iyo waxbaa lagu wareejiyey, waa la rigeeyey, kala baxaa la yidhi, hal tilaab horay gadaal, waa kow laba kow laba kow laba oo kale, kowna waa la dilay, labana waa la dhaafay. Saas wax u dhacay.
Dadka qaar baa ku dooda askartaa sababta loo dilay inay tahay furintii ay ka soo baxeen. Waxay sheegaan in markii dilkaas u dhacay kabacdi askartii ay ku laabteen furinta intii noolaatay.
Fikraddaas ma qabin annaga. Aniga xataa waxaan ka mid ahay dad toogasho lagu xukumay oo badbaaday, laakiin oo nimankii Catiir iyo Shukri Dheere iyo magarata Dayib iyo oo Hargeysa lagu dili jiray ayaan la xukumay oo inqilaabka diiday. Marka aniga nafteydu dadkaas inqilaabka diiday oo ayaan ka mid ahay, aniga iyo wax la mid ahna ka badbaadnay, ma garatay. Marka jawigu jawi iska kacsan oo ahay.
Haddaba ciidankaasi la laayay ma waxaa dilkooda amray hoggaankii ugu sarreeyey ee waddanka, sida ay ku doodayaan saraakiisha qaarkood, mise dhagartu waxa ay ku ekayd saraakiisha hoose oo iyagu go'aanka qaatay? Sababta loo dilayse ma waxay ahayd in hoos loo dhigo niyadda ciidanka Soomaalida, mise waxaa looga dan lahaa inuu soo dedejiyo afgembi milatari oo saraakiisha qaarkood qorshaynayeen, mise waxay ahayd shirqool ay ka dambeeyeen Midowda Soofiyeti oo galaangal badan ku lahaa ciidamada Soomaalida, dhismaha iyo tababarkoodana qayb ka soo qaatay? Gaashaanla sare Cabdi Salaad Cali waxa uu ahaa madaxa hoggaanka sahanka ee ciidamada Soomaaliya, balse xilliga dagaalku uu socday waxa uu ahaa abbaanduulaha kulmiska Jigjiga oo ahaa kan jiiddiisa uu ka dhacay dilku. Gaashaanla sare Cabdi Salaad Cali waxa uu ku sugnaa goobta uu ka dhacay dilkaasi ee duleedka Garab Case. Xogta uu bixinayaa qayb ahaan waa ay ka duwan tahay tan ay bixiyeen saraakiisha kale aan ku waraystay barnaamijkan. Waxa uu leeyahay amarka waxaa bixiyey wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaasi, Jenaraal Maxamed Cali Samatar.
Adeer, sida wuxuu dhahan waxay ahayd sida intaan ka xusuusto, Ilaahayna hanagu toosiyo, khaladana hanaga duwo. Jigjiga ayaan joognay. Marka maalinta arrintaas aad weydiisay dhici doonto, ciidamo badan baa yani ka soo baxay difaacyadii hore, askaro badan baa iska soo habqamay, magaalada Jigjiga soo galay. Markaasna waxaa nala joogay wasiirkii gaashaandhigga iyo tiim la socda, Maxamed Cali Samatar. Marka maadaama ciidamadaasu amar la-aan ay difaacyadii ka soo baxeen, subaxdii waa la fayliyey. Waxaa lagu fayliyey meeshii taangiyada Itoobiya xarunta u ahaan jiray, buurta yar lahayd, halkaas ayaa lagu fayliyey Garab Case. Markii la fayliyey ciidan doora bay noqdeen oo ilaa 2000 iyo boqolaal beer, boqolaalkaas waa khaldi karaa, laakiin 2000 waa hubaa, boqolaalku 200 iyo jajabay baan filayaa inay qiyaastayda hadda hadday ahaayeen. Dabadeedna amar baa la baxshay, wasiirkii gaashaandhigi go'aan buu qaatay, ciidamadana amar la-aan bay soo baxeen, difaacaadkii lagu ogaa ka soo baxeen. Marka amar buu baxshay, wuxuu yidhi safkay ku jiraan ciidamadii, saraakiishoodu qolo walba saraakiishoodu waa hortaagan tahay ku wixii soo baxay. Marka amar buu baxshay, wuxuu yidhi sida koob ha lagu sameeyo, kow laba saddex ha laga bilaabo, lambarka 30aad qof kastoo noqda xagga ha loo saaro.
Waa garta.
30kaas kuwa kale inuu darsi u noqdo, tusaale u noqdaa looga jeedaayo, dembi gaar ah oo iyagu lambar 30 gooni u galay ma jirin. Wixii 30 noqday goonaa loo saaray. Ciidan adigu toddobaataneeya ah qiyaasayda, hadda anigu kow laba goortii ma dhihin, meeshase waa jiro. Wixii ciidan toddobaataneeya ah oo 30kaas lagu soo saaray waa gooni loo saaray. Dabadeedna ciidamo koofiyad casa iyo baabuuro qoryo saaran yihiin baa dhinacyada laga dhigay. Amar baa la baxshay, ciidamadii koofiyad casa waxaa la yidhi ku fura, rasaas baa lagu furay ciidankaas. Dabadeed waxaa maqlay hal qof baa ka baxay oo buurta dhinaceeda kale ka dhacay.
Marka Amarka toogashada ma Maxamed Cali Samatar buu ku ekaa mise madaxweynahana wuu la socday?
Hadda wada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku mar walba de xiriirkoodu joogtuu ahaa, kolley waa kala war qaadanayeen, laakiin anigu hadee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen anigu sarkaal caadigaan iska ahaayo, markay wada hadlayaan badanaaba goobjoog kale aanu noqon jirin, caadi nooma ahayn. Xataa waxaa joogay nin golaha saraabaa meesha joogay, magaalada markaa joogay, oo hadda iyagoo dhan waa naga hooseeyaano, Ilaahay ha u naxariiste, Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar la oran jiray, isagaa wakiilka golaha sare ee Jigjiga ahaa. Laakiin hadda markaas waxaa toogashadu dhacaysay iyo waxaas nalama u joogin, arrin ciidan bay iska ahayd. Isagu markaa politician camal buu u joogay ahaan, siyaasad ahaan buu u joogay.
Arrinta ku saabsan waa laydin dallacsiinayaaye sargaalka idinku askarta idinku wanaagsan soo saara, arrintaas hadalkaasoo kale waxa igu yidhi ninka la yidhaahdo Genaraal Galaal, waxaad leedahay ma jirin arrintaasi?
Anigu waxaan leeyahay arrintaas waxba kama jiraan. Galaal markaas iyada waktigaasna ciidanka waaba ka wareegayo, isagu awalna markii hore dirir dhabu ahaayo, wajhadan ma ahayn wuxuu ka dhibaatadu ka dhacday. Markii dambena oo hawshaanu dhacaysana Xamar buuba jiray, oo hawl waxaaba loo diyaarinayo wasiirka hawlaha guud inuu noqdo baaba loo diyaarinayo. Marka arrintaas wax ka jiraa ma jiraan. Aniga baanduulihii furuntigaas markaa ahaa, ninka iiga sarreeyeena Ciru ahaa. Marka haddii amarkaasu jiro annaguna soo mari lahaa hadduu madaxda sare ka yimaado, annagana nagama bixin amarkaasu, iyo furuntiga iyaga amarkaasu kama bixin, namana soo marin.
Gaashaanla sare Cabdi Salaad Cali waxaa sidoo kale uu ii sheegay in gaashaanla sare Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro uusan doonaynin xilligaasi inuu ciidanku fashilmo.
Aniga waxay ila tahay wixii iga qarsoon hadda waa iga qarsoon yihiin, oo wixii aana ogeyn Rabbi baa wax walba og, anigu wax walba oge maahi, laakiin intaan u warhayo ninkaas inuu wax damacsanaa waa suuragal, waana u badan tahay, laakiin misana ciidanku inuu fashilo, meesha dhibaato ka dhacdo inuu ka shaqaynayo anigu u malayn mayo. Sababtu waxay tahay ciidanku hadduu guuldaraysto, guuldarrada koowaad isagaa yeelanaya, mas'uuliyadeedana isagaa qaadaya, isagaana madax ka ahaa, isagaana maxkamad lagu saari lahaa si raggii kale oo la eedeeyey maxkamadda loo saaray oo loogu fuliyey toogasho, saasoo kaleu mudan lahaa. Marka taa waxaan ka leeyahay anigu ma aaminsanin inay sidaa tahay. Ku-xigeenkiisiina waa lahaa, abbaanduulihii meesha ayaan ahaa. Waxaan anigoo ku-xigeenkiisa ogaan waayeyna kuwo kaloo meelo kale joogay ama Xamar joogay ama furuntiyaal kale joogay, waxaan malaynayaa inayan ogaan karin, xogogaalna u noqon karin. Anigu intaasaan ka leeyahay.
Laakiinse gaashaanla sare Maxamed Ibraahim Guubar waxa uu leeyahay waxba kama jiraan in askarta la laayay si bakhtiyaa nasiib ah lagu soo xulay.
Nin maanta maxkamad lagu soo istaajin kara oo la dhihi kara hebelaa ka dambeeye ma jiro, laakiin waxaa noo muuqata in arrinta tan sabotage ay ahayd, Ciro iyo in la halmaashana ay ka dambeeyeen. Samatar doonta oo fuuli duleelin maayo, Maxamed Siyaad doonta oo fuuli duleelin maayo. Ciidankan inuu kala carara, kala yaaca, muraal xumo imaada ayaa dadkaa loo laayay, saraakiishaana loo laayay. Ninna ma taqaannaa se Samatar u dhiibaa, so Maxamed Siyaad u dhiibaya see ma taqaannaa? Yani maaragt annaga waxba maanan ogeyn, iska dhaaf jobaniyaan iska een dhalinyare, waxbaba aan la socon. Laakiin noi abbiamo pensato markaan soo baxnay oo aan cagaha dhulka dhignay ayaa la fikiray oo la yidhi war say ku dhacday arrintaas? Arrintaas sabotage bay ahayd. Waxaan ku soo dul istaajiyey inta aniga sabotage liigu sameeyey oo guur la leeyahay in liiga mataqaana diyaaradda garaacda oo hub lii diidayo, baabuurta liiga wadanayo.
Haddaba ma loo baahan yahay in saraakiisha dowladda Soomaaliya ee xilligan joogtaa ama dowlad kale oo mustaqbalka dhalan doontaba ay mar uun aqoonsato dilkaasi loo geystay askarta Soomaalida ah? Sida ka muuqata macluumaadka ay bixiyeen saraakiisha lagu waraystay barnaamijkani, waxaa muuqata in askartaasi la laayay ugu yaraan ay ku jireen kuwo badan oo aan dembi lahayn, waa haddii la raaco aragtida ku doodaysa in si bakhtiyaa nasiib ah loo soo xulay. Haddii la tixgeliyo aragtida taasi ka soo horjeedana, dhammaantood waxay ahaayeen dad aan gelin wax dembi ah. Haddaba ma tahay in dowladda Soomaaliya ay eheladii dadkaasi raaligelin iyo magdhowba ka siiso askartii lagu laayey duleedka Garab Case? Gaashaanla sare Guubar waxa uu leeyahay falkaasi waxa uu ahaa dembi.
Waxaana isaga iyo Gaashaanle Sare Daa'uud Cabdulaahi isku raacsan yihiin in magdhow iyo raaligelinba laga bixiyo.
Nacam, crime waa crime dad la laayay, macna darre loo laayay, ciidan ahaa in lagu fushada dan lalahaa oo aan ayaga dembi gelin. Waayo ciidanka haddii la laayo shaki baa dhacaya, waa la kala tegayaa. Saraakiil ciidamo dagaalamay oo bilada mataqaanaa yani maaragta qalina wataya ku jiri dadkaan la laayay waa saysan dembi weyn. Taana daliilkeeda, Harun, waxaa ku 40 casho kadib Ciro waa la toogtay. 9-ka Abril oo dhacay, mataqaana maxaan ku yidhahdaa, inqilaabka ayaa la sameeyey. Isla markii waa duulay mataqaana ciidankii waqooyi oo qasan oo kala daadsan oo saraakiil la laayay oo askar la laayay oo aan liis aaminaynin oo nin walba mataqaanaa yani maaragta dastuuradiisa ay u xiran tahay ayuu Xamar ka degay. 9-ka Abril oo ku dhuftay. Sawa sideeda kiara iskuisi waa yel waa anagoonan ciyaaraynin baa nin laga sheegay.
Way.
Marka in la magdhabo oo la xasuusto way mudan yihiin, aaday u mudan yihiin. Magacyadooda derbiga lagu taxa, milita inyota la yidhaahda, dadkii ay ka geeriyoodeen wixii maaragtay la gartana laga siiya. Harun, waa mudan yihiin.
Dilka askartaasi waxaa daba socotay khaarajin loo geystay qaar ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidanka Soomaalida, waxaana ka mid ahaa saraakiisha la laayey Axmed Maxamed Canshuur oo ahaa taliyo guuto, Muuse Muumin Meydel oo ahaa taliyihii ciidamada madaafiicda goobta, iyo taliyayaal kale oo ay ka mid ahaayeen Yaasiin Nuur Gurxan, Maxamed Soomaali, Cabdi Faarax Cali iyo Juuni. 9-kii bishii Maarso 1978-dii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo baxeen dhulkii Soomaali Galbeed. Bil kadibna 9-kii bishii Abriil 1978-dii waxaa afgembi dhicisoobe sameeyey saraakiil ay hogaaminayeen Gaashaanla Sare Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro iyo Gaashaanla Sare Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu ku qoray buuggiisa in afgembigaasi uu qorshaysnaa inuu dhaco 12-ka bishii Abril oo ku beegnayd maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse uu soo hormariyey Gaashaanla Sare Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro. Kadib markii afgembigaasi uu dhicisoobay waxaa la qabtay labaatameeyo saraakiil ah, kuwaasi oo markii dambena la khaarijiyey.